Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogta, waxaa ku salaamantay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idin rajeynaya dhammaan saanu caafimaad qaba inay idinku dhammaan aad u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, maanta muhiimadda ama muuqaalka aynu ka hadlaynaa waxa uu yahay Safiya Tusmo iyo Nimcaan Hilaac oo labaduba pages beena laga samaystay misena laga faafiyey waxyaalo lid ku ah sharaftooda. Ayaa haddaba labada fanaanba waxay furteen afka, waxayna ka hadleen arrinka. Haddaba waxaan kaa doonaya muuqaalkan mar haddii aad furtay, like saar channelka, soo kale subscribe saar, commentigana waxay raygaaga igu reeb. Haddaba aan ugu gudagalo barnaamijka. Soo kale ka codsanaya Instagramka kusoo dhiga, igu soo darso. Marka koowaad waxaan ku horeyn doonaa Safiya Tusmo. Haddaba page uu ku qorantay Safiya Tusmo ayaa waxaa lasoo dhigay boostiyada a aragtaan, kaas oo si automatically la isaga daba keenayo kow, laba, saddex oon mid mar kasta, welibana arrimuhu kala waaweyn, arrimo waaweyn laga hadlayo. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxay ka istaagtay, warcad ayay ka keentay pageka. Cid kasta oo Soomaali ahna waxay u sheegtay in aanay pagekaas gabadhaa Safiya Tusmo aanay lahayn, gacantana ku hayn, cid gacanta ku haysana ayna ogeyn, waxaas ay sameynayaanna ay dhammaan aanay iyadu u qalmin. Muuqaalkan like saar suu meel fog gaadho. Aad iyo aad baa ugu faraxsana muuqaalkan like saar suu meel fog gaadho. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo ayaa waxa ay kusoo dulqartay intay pageka soo qaadatay. Bal pagekana waxaa idin tusi doonaa. Pageka waxaa ku qoran Safiya Tusmo, waxaana yaalla sawirka. Insha Allah halkaasaa idin soo saari doonaa. Haddaba waxa ay kusoo dulqortay fanaanadani halkaasna waa idin soo dhigi doonaaye. Marka koowaad, pagekani waa fake. Ta labaad, ictiraafka ma gacantayda uu ku jiraa? Subxaan Allah, sawdiga noo xajay hadba reer Somalilandow xigtoy, bal wax hubsada. Tan kale, barta in dadka loo kala haro, dadkaas wax laga sheegayoo barta in dadka loo kala haro. Waayahay, 100 qof hal qof ku wada habsada lama arag. Ilaahayow dambidhaaf nooga dhig ayadan lanoogu qubeeyey. Fanaanada Safiya Tusmo luuqa loo buuxiyey, waa la caayay, aada iyo aad baa welibana loo karbaashay. Fanaanada Safiya Tusmo kolley waa dadka ay aadka u gaan adag ama dadka aadka u go-aanka adag, dadka aad markaba baraha bulshada lasoo carara maha wax, inkastoo ay bulsho maalmo dhexe aada iyo aad fanaanada ugu badnayd baraha bulshada. Haddaba fanaanadan waxay caddaysay in aanay pageka muhiimadeedu aanay lahayn. Sidoo kale waxay sheegtay in arrimo waaweyn lagaga hadlayo. Sidoo kale waxay sheegtay in pageka inta laga arko dhibaatada jirta waxa wey inta pageka laga arka, pageka la dhaafaya, pagekeeda saxda waa la garanaya, la tegaya, luuqa loogu ridaya, waa la caayaya, ama waxay akhrisanaysaa commentiyada muuqaalada waxa ay soo dhigto. Markaas taas ayaa sababtay inay Safiya Tusmo afka furato. Haddaba arrinka Safiya Tusmo halkaas ayaynu ku dhaafi doonaa. In yar ayaynu ku leenahay kolley pageka qofka hayow, waxa weye tan waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Fanaanadaas waxaad u keeni kartaa dhibaato maadaama uu pageka koray oo u weynaaday. Haddaba waxaan aada iyo aad kuugu boorinayaa si uu kuugu noqdo pagekaasina. Kolley waa page weyn, page mustaqbal aad wax ka samayn karto. Haddii ay adigu waxyaalo fara badan aad ka samayn karto, haddii aad xataa wax u baahantay inaad ka samayso, haddaa nala soo xidhiir haddii aad rabtid annaga. Laakiin hal mid samee, bal arrimahan aad ku jirto bal ka yara bax oo in fanaanada ka qallee baan ku leeyahay. Muuqaalkana kuu followgiisa ku baday, waxyaabo tayo leh oo adiga ku gaara kusoo gudbi. Soomaalina way ku duceyn doontaa. Fanaanadaasna waxa weeye warwarka aad ku haysaa way ka yaraan doontaa. Siib ahaan waxa weeye qofka pageka haysta Safiya Tusmo ku qorantay ee sawirkeedaas u saaran yahay, halka aas idin soo dhigi doono. Asxaabta sharafta le, sidoo kale waxaan u tegaynaa bal fanaanka isaguna Nimcaan Hilaac oo been isagana aad aan raad lahayn laga faafiyey, iyo bal isaguna qaabka uga hadlay ama wuxuu ku dhigi. Sidoo kale Nimcaan Hilaac hadda waxaa aad iyo aad baraha bulshada loogu wareejinayaa hadal yar oo laleeyahay Nimcaan Hilaac baa yidhi. Anigu hadalkaa meel uu ku yidhi maan arag, laakiin bal pagekiisa waxa uu soo dhigay ayaan eegi doonaa. Isagana muuqaalka bahalkan wuxuu yaalaa 8 saacadood. Isaguna waxa uu sheegay, waxa uu horta kusoo dul qoray bahalka: "Wargelin bulshada qaaliga ah ee igu xidhan, waxaan dhowr jeer oo hore idiin sheegay in aanan lahayn pagekan. Kolley waad iska garan kartaan marka uu qof wato magac fake ah inaanu xayo iyo xisho toona lahayn. Fadlan la wadaag asxaabta ku jira, mahadsanid." Haddaba pagekan ayaa idin tusiyaa uu Nimcaan Hilaac ka cabanayo. Pagekan wuxuu haystaa 106,717 qof oo followersa. Awlike aan dhahdo adigu iska followerson. Pagekan waa page aada iyo aada u weyn. Backgroundka waxaa yaala isaga iyo fanaanka isaguna lagu magacaabo Suldaan Seraar. Haddaba pagekan haddaba waa maxay waxyaalaha lasoo dhigay iyagana?
Aan iyadana idin dul istaago ee idinka hadlaysay fanaankan. Isagana waxaa lasoo dhex dhigay, haddaad adigu waxaa lasoo dhigay isagana, adigu isaguna waa kala soo geliyey adigu waxyaalihii bulshada Soomaaliyeed in kamid ay aadka uga xanaaqday ee ahaa adigu arrimaha dowladda ku saabsanaa. Haddaba arrinkan idin wadaa horta waa labada fanaan ee laga been abuurtay. In labadaba waxa baraha bulshada ugu jira in aanay labadaba ahayn wax ay shuqul iyo shaqatoona ku leeyihiin inaan idin caddeeyo. Sidoo kale fanaankan Nimcaan Hilaac waxaan ka garab siin doonaa intaa yar sheergaraynteeda, waxaynana u dhigi doonaa bartan si uu uga badbaado dhibaatooyinka isaguna pagekaas lagula kici doono walaalkeena fanaankeena Nimcaan Hilaac. Haddaba aada iyo aada bulshada Soomaaliyeed waxa ugu caddeynayaa in pageka Nimcaan Hilaac uu yahay pageka haysta, waxa uu haystaa 302,000 oo followers ah, 947 qof. Waxaa ku qoran Nimcaan Hilaac, waxaa saaran calaamada verifiedka. Asxaabta qaaliga, pagekaas ugu taga, wixii fariina halkaas ugula wadeega. Pageka waxaana u yaalaa sidan, qaabkaas buu u yaalaa. Halkaasna kulley qashaafada wax ku dubaya ma qurux badna, waxaan halkaa idin soo dhigayaa insha Allah. Isagana bartaas ayaa ugu tegi doontaan. Fanaankaasna intaas isaguna pageka uu ka cabtay, waxaana uu sheegay, wuxuu bulshada ku wargeliyay inaanu pageka lahayn. Pagekaas arrimo waaweyn oo hadallo xikmadaysan baa laga sii daayaa. Haddaba in yar ayaa fiicana ogaataan pagejkan aanu ninkan ka hadlayaa maxay yihiin, yaa gacanta ku hayo. Horta page haddii aad aragto weyn, dadka inta badan waxaa ku haya fanaan unba gacanta ku haya, runtaa iska fiican, ama qof yar adu waxaa qof aqoon u laamba youtuber ha aadaaba waxaado, sababtoo ah intaasoo Instagram ayaanu garanaa aan ahaa oo maanta magaciisi loo bedeshay un hal mar qof kale. Marka pageka qofkaas hayow, pagejkaasoo dhan qofka hayow, waad ka faa'iidaysan kartaa. Hadda mar haddii adiga ku kicisay rasuulku xadiis baa ahaa, maya, xadiis baa ahaa, qofka islaamkii, qofka muuminkii waa qofka laga nabad helo carabkiisa iyo adinkiisa. Markaas dadka pagejka hayow, maanta baraha bulshada haysdayalsana, dad yaryar ha iska soo qaadina, wax weyn iska soo qaada, inay dad ibni aadan oo jira tihiin, wax saameyn kara, wax samayn kara aad tihiin. Markaas pagejka dhibaatada aa ka wadaan ka joojiya Facebook. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad yaa mahadsantihiin. Intaan idin caddeeyo waxay ahayd inaan waxyaalaha social media laga faafin inaan waxba ka jirin. Halkaas labada fanaan laga been abuurtay, laba page oo fake oo followers fara badanna laga isticmaalay. Aad iyo aad iyo mahadsantahay. Hadda halkan ka soo gaadhay, waxaan ka codsan muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentka xoreeya inoo reeb. Muuqaalka muuqaalku xiga waxaan kaga hadli doonaa ninkii Kamaal Cabdi oo soo fadhiistay Facebook, soo fadhiistay bartii YouTube-ka, isagoo kitaab Qur'aan saa u haya oo kabubiyoonaya. Insha Allah isagana hadda ayaan kasoo hadli doonaa. Sidoo kale waxaa arrinka ka hadashay Hani, xaaskiisi Hani. Insha Allah waa loo wada joogiyey, isagana ha ka maqnaanin.